ثبت قلوبنا على دينك الإسلام. اللهم يا مصرف القلوب اصرف قلوبنا على طاعتك. Xogay xaggan kasoo dhawaada. Waxaynu kasoo warranay, khalaas, waxaan kasoo warranay xalaqadii hore muqadamaad ama hordhacyo kooban oo ku saabsan barnaamijka NLP-ga. Waxaynu kasoo warranay waxay aynu nidhi Xarakat Alcasr Aljadiid iyo tatbiiqaadkeeda waxyaabaha usuusha u ah. Waxaynu insha Allahu tacaala caawa darsi yaroo kooban insha Allahu tacaala, inkastuu badan yahay, iska soo koobi doonaa haddii Alla idmo. NLP gu waxa uu yahay iyo taqaniyaadkiisa iyo qaabku u shaqeeyo iyo xukunka shareecada ee NLP-ga iyo tatbiiqaadka la midka ah laga qaadi karayo, laga qaadan karayo. Ereyga NLP albarmaja allugawiya alcasabiya weeye. Tafsiirkiisa luqa ahaan waxaana loo soo gaabiyey waxa la yidhaahdo neuro linguistic programming, albarmaja allugawiya alcasabiya. Waa taqaniyaadka nafsiga ah ee horumarinta badanka quseeya. Dabcan mushkilaadka nafsiga ahna waa daaweeyaa siday sheegeen, tatwiirka iyo horumarintana faracaasna aad buu uga shaqeeyaa. Waa taqaniyaadka la xidhiidhsama xarakadaynu ka warramaynay, New Age Government, oo Xarakat Alcasri Aljadiid ay taqaniyaadka ay aadka u tarwiijiyaan, inta ugu badanna caalamka muslimiinta soo galay, nadaran inuu yahay cilmi ama barnaamij uusan xaqu badanka ama baatilnimadiisu aada u muuqanaynin, ilaa dee in aada loo dabagalo oo qof aada usoo dabagalay maahaane daahirka sare uusan ka muuqanaynin. Wakhaasatan markaad akhrisid kutubta laga qoray ee ragga muslimiinta ah ay qoreen NLP-ga, wax hadda daahirka markiiba ku aad ka boodid ku arki maysid. Waxaa laga yaabaa meel meel kooban aad istirahdid dee waxan waa iska koobkooban yihiin maahaane, inaadan meel aad markiiba ka boodid aadan arag baa laga yaabaa. Barnaamijka albarmaj allugawiya alcasabiya waa la yidhaahdaa. Qaarkood waxay yidhahdeen albarmaj alnafsiya alcasabiya, baraamij dimaaq waa la yidhaahdaa ama baraamij alcaqli, alhandasa alnafsiya alxaasuubiya qaar baa u bixiyey. Waxay doontaba ha noqote, waa taraajum neuro linguistic programming ama NLP. Ayib, barmajada ama NLP gu ilaa hadda tacriif sugan oo la odhan karayo tacriifkaasay isku waafaqeen culimadii NLP-ga iyo mucaaridiintiiba, kuwii waafaqsanaa iyo kuwii kasoo horjeedayba, ilaa hadda ma arag. Dabcan inta wax baxsiyey barnaamijkan wax ka qoray, waayo waa barnaamij ishkaalaadkiisu fara badan yihiin, sidaynu dib ka arki doono. Waa barnaamij meel dhowr meelood oo kala duwan lugta la galay. Marka kala duwanaanshihii iyo meelihii uu lugta la galay kala duwanaanshaheedii waxay keeneen ardayda qaar arma xagga sare aadeen. Ayib, kala duwanaanshihii barnaamijka meelaha laga keenayo iyo istimdaadaadkiisu waxay keentay in lagu kala duwanaado barnaamijkan maxaa laga wadaa. Marka nin qurxiya, ninka barnaamijka taageersanna qurux wuu yaro qurqurxinaya, midka ka soo horjeedaana wuxuu ka dhigayaa qabiix, wax aada u foolxun buu ka dhigayaa. Marka tacriif cilmiga wixiina cilmi sugan oo cilmi ahaanna u sugan ma aha, wax taqaniyaad sugan lehna ma aha. Adigu saddexdan eray waa barmaja iyo lugawiya iyo casabiya. Barmajadu waxay ka dhigan tahay dadku caalamkan waxay ku shaqaynayaan wifqa baraamij mucayana, baraamij iyo anshito iyo taqaniyaad. Sida combyuterkuba programyo ugu shaqeeyo ayay bini aadamkuna programyo ugu shaqeeyaan. Programyada ay ku shaqeeyaan markaa waxay ku tusinaysaa in wixii bini aadamka ay yihiin dad la programmin karayo sida combyuterka oo kale. Waa barmaja. Lugawiya macnaheedu waxa weeye asaaliibta tacbiirka ama cabiritaanka iyo wada xidhiidhka iyada loo sii marayo programminta. Ila marka qofka la programminayo irbadna kugu duri maayo, ninka programmingka qaabilsan irbadna kugu duri maayo, wax kalena kugu qaban maayo, wuu kula khitaabaya. Marka khitaabkani wuxuu ku wajahan yahay acsaabta qofka, acsaabta qofka buu ku wajahan yahay. Ayib, oo caqligiisa iyo naftiisa iyo wax la midka ah. Marka programkii.
Wuxuu marayaa oo wasiilo u ah luqadii iyo linguisticgii, languagekii. Ayib, wuxuu ku dhacayaa markaa oo ku xidhiidhsamaya acsaabtii qofka bini aadamka ah. Marka saddexdii marka laisu geeya waxaa la yidhi albarmaja allugawiya alcasabiya ama NLP. Ayib, taqaniyaadkan waxay baaxisiinta qaarkood leeyihiin waa culuum iyo falsafaad iyo ictiqaadaad door ah oo laisu geegeeyey iyo mumaarasaad. Qaabkay ku timidna waa sheegi doonaa, waa ka warrami doonaa. Laisu geegeeyey, hadafka iyo yoolka laga leeyahayna uu yahay waaqicu qaabku u yaalay ee dihniga iyo suuradaada waaqica aad ka sawiranaysay in dib loo hagaajiyo ama dib loo jadiidiyo. Waaqica qaab buu ahaa, qaabkuu ahaa adigu markaa sibaad ka sawiranaysaa. Qaabka aad ka sawiranaysay waaqica in adiga dihnigaagii iyo caqligaagii inta loo yimaado, qaabkaad waaqica u sawiranaysaa qaab ka rogan oo ka duwan waaqicii loo dhigo. Dhigitaanka markaa waaqica loo dhigayo waa brogramminta weeye. Ayib, in la keeno oo lasoo dariyo xaalaad ogaal oo aan oo miyir doorsoon ah, miyir doorsan ama miyir doorsami noocyo ka mid ah oo kudii badanka ku timaado wax tanwiim la yirahdo aan ka warrami doona, tanwiim aliixaai. Dabcan magacyo badan buu leeyahay ama noocyo badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah tanwiimka ixaa'iga, hurdaysiinta, ayib, ama suuxinta, suuxin ba iska dheh. Ayib, intaas guud ahaan waxaa la odhan karayaa barmajada waxaa la yidhaahdaa waa wax noocaas oo kale ka shaqeeya. Waxay ka shaqeysaa waa qofka acsaabtiisa iyo waaqican siduu u arkayey in laga bedelo. Maxaa lagu bedelayaa? Waxaa jira tiqaniyaat iyo mumaarasaat mucayan ah oo loo sii marayo min khilaali alluga walalfaad, uma bacda dalika qofkii lagu bedelayo. Marka sida idinka muuqata, hadafkeedu waxa weeyaan in qofkii la bedelo. Marka bedelkaasi ama xanuunadii nafsiga ahayd ee haystay baa lagaga saarayaa, ama himagaabnidii baa lagaga saaraya, waa la bedelayaa. Cumuuman qofkii waxaa laga dhigayaa qof horumar leh, qof horumarsan ayaa laga dhigayaa. Waa sida guud ee barnaamijkan dabcan loo dhigay in uu u socon doono ama loo wadi doono. Marka intaas waa soo dhoweyn, laakiin guud ahaan xataa dee raggii reer galbeedka ahaa iyo raggii wax ka qoray barnaamijkan way qirteen inaan ilaa hadda tacriif mucayan ah oo la odhan karayo kaasaan barnaamijyada ugu soo hagaagaynaa aana jirinin. Barnaamijka markaa NLP ga ahaa ama barnaamijkan NLP ga ah wuxuu bilowday 1973, 1973-dii. Hagaajintiisa iyo iskudubaridkiisa iyo isugeegeynta culumtiisa iyo taqaniyaadkiisa waxay socotay ilaa 1978. Marka 1973 ilaa 1978 buu cilmigu asaleysmay. Intaa wixii ka horreeyey waxaa laga yaabaa dee taqaniyaadku qaarkood waa jiri jireen oo horaa loo yaqaanay. Taqaniyaadkanna saynu arki doonno waa taqaniyaad qaarkood laga soo qaatay cilmu nafsi, qaarkood aladyana sharqiya laga soo qaatay, qaarba meel baa laga soo qaatay. Ayib, marka laakiin in wixii inta laisu keenkeeno, taqaniyaadkii kala duduwanaaya midba meel ku saabsanaa inta laisu keenkeeno oo hal cilmi laga wada dhigo oo loo bixiyo NLP ama albarmaja luqawiya alcasabiya, 1973 ilaa 1978 laba nin baana barnaamijkan abaabulay. Nin la odhan jiray Richard Bandler iyo John Grinder. Bandler iyo Grinder labadaa nin ayaa asaasay. Ninka la yidhaahdo Richard Bandler wuxuu ahaa arday wax ka dhigta jaamacad la odhan jiray Santa Cruz oo California ku taalla, Maraykanka. Meeshaas jaamacaddaasayna ku kulmeen ninkan labaaday cilmigan barmajada ah ama NLP ga ah ay wada tatwiirin doonaan. Wuxuu ka mid ahaa ardaydii wax ka dhigan jiray ama wax ka baran jiray macadkii la odhan jiray Esalen. Waynu ka soo warrannay meelihii baatiniyada xadiidka ahi, maraakistii waaweyneeday lugta ku lahayd, macadka Esalen iyo xarakadii Alqudra Albashariya Alkamina, xarakadii la odhan jiray, macaahiday samaysay ama lugta weyn ku lahayd uu ahaa. Ninka la yidhahdo Richard Bandler waa diintan la yidhaahdo shamaaniyada oo diin wathaniya ah, waa ninka isku dubariday. Isku dubaridka waxaan ka wadnaa uun barashadeeda qaabka loo baranayo ayuu wuxuu sameeyey.
Qaab dowraad ah oo diintaas lagu baran karayo. Marka nin dhinacna wathani ka ah, dhinacna baatini ka ah ayuu ahaa Butler. Meesha jaamacadda wuxuu kula kulmay odaygan kale ee isna la yidhaahdo Greiner, oo macallinkiisana ahaa, mushrif buu ahaan jiray. Waxaa labadooda markaa ay waxaa kulmiyey ihtimaamaat mucayan oo ay lahaan jireen oo ku saabsanaa majaalkan cilmu nafsiga ah, cilmu nafsi suluki wax la yidhaahdo, tanwiimka, daaweynta dadka suuxa iyo waxa lamidka ah. Waxyaabahaasay danayn jireen oo baxhigooda baari jireen. Marka barnaamijtaasaa kulmisay ilaa waxay yidhaahdaan ninkan la yidhaahdo cilmigan iyo in cilmigan loo saldhigo ama loo yani la asaleeyo, waxa ay timid oo fikraddiisu ay timid markii la tafriiqiyey cajirado uu lahaa nin oday oo la odhan jiray Fritz Perls, oo mashhuur ku ahaa cilaaj la odhan jiray alcilaaj algashtalti, ayib, ama Gestalt therapy. Ayib, cilaajkaasi waxay yidhaahdaan waa idiraabaadka nafsiga ah iyo xanuunada nafta ku dhaca ee nafsiga ah ama dadka buufiska iyo ku dhacaan iyo waxa la midka ah buu ka shaqeeya. Marka midna waa qeyb cilmu nafsi caadi ahna wuu leeyahay oo culumta ragga culimada cilmu nafsiga ka warantaa waa sheegaan, laakiin nimankan cilaajkan ay wadaan waa khilaafsan yahay, kii magaca unbuu ka waafaqsan yahay. Badankana wuxuu wax ka soo istimdaadaa oo ka keenaa afkaarta falsafadda reer bariga oo diyaanaadkii aanu kasoo warramaynay ee Hinduuska iyo Buudiiska ahaa ayaa afkaartiisa ra'iisiga ah cilaajkan ay ka keeneen. Ninkii wuxuu sameeyey markaa Richard, odaygaas buu cajirado uu lahaa oo cilaajkan iyo barnaamijta ku saabsanaa ayuu tafriiqiyey, cajiradihii o dhan buu tafriiqiyey. Uma bacda dalika wuxuu dareemay ninkan markaa nin mashhuur ah oo cilaajka mashhuur ku ah buu ahaa. Tafriiqii uu tafriiqinayay iyo ninkaa dabagalkii uu dabagelayey in uu siduu wax u daaweyn jiray oo kale uu taqliidan karayo, muxaakaat inuu samayn karayo. Nataa'ij fiican buu markaa ka gaadhay inuu muxaakaadkii iyo taqliidkii uu sameynayey uu gaadhsiiyo inuu tabtii odaygaa hore Fritz lo odhan jiray wax u daaweyn jiray isna uu wax u daaweeyo. Ninkan markaa barnaamijkaasi markuu soo baxay, labadii nina saaxiibada ahaa barnaamijkii wuu yaabgeliyey. Waxay markaa damceen inay sameeyaan barnaamij ah. Barnaamijkan waxay ka soo qaadeen natiijadii iyo ninkaas wuxuu ka gaadhay odaygaa cajiradihiisii uu tafriiqiyey iyo wixii uu ka bartay iyo muxaakaadka daatadiisa uu ku sameeyey, sixir oo kale buu yahay. Halkaasaa markaa waxaa ka bilowmay, meeshaasaa waxaa ka bilaamatay in la awoodi karayo qofka bini aadamkaha in la bedelo, laguna bedelo muxaakaadka iyo waxaa lamidka ah. Waxaa la yidhi markaa barnaamijka odaygii hore oo Fritz Perls lo odhan jiray iyo laba kale oo lagu daray oo aynu sheegi doono ha lagu sameeyo waxa la yidhaahda namdaja. Bimacnaa saddexdaas caalim wixii ay samayn jireen, yacni najaaxooda wixii keenay iyo horumarkooda ayaa diraase lagu samaynayaa. Wax allaale wuxuu noqdo muctaqadaadka, suluukiyaadka, wasaa'isha, qaabkay wax u wadi jireen, waxaa lagu samaynayaa diraaso kaamil ah. Marka waxaa lagala soo baxayaa saddexdaasi namuudaj ee saddexdaa caalimo Fritz Perls ka mid yahay iyo laba aynu sheegi doonno oo kale ayaa waxaa lagala soo baxayaa fanniga ah albarmaja allugawiya alcasabiya, fanniga qaabka dadka loo bedelo. Saddexda markaa saddexduba waxay ka shaqayn jireen barnaamijka ah dadka daaweyntiisa iyo bedelitaankiisa, cilaajka nafsiga ah unbay badanka ku tacalluqeen. Meeshaas marka waxay alifeen kitaabkii ugu horreeyay qoraan labadoodu, Richard Bandler iyo Greiner, Bunyatu Sixri bay u bixiyeen, Bunyatu Sixri, ayib, The Structure of Magic. Bunyatu Sixri waxay kaga warramayaan un waa asaaliibta NLP-ga iyo taqaniyaadkiisa, laakiin markaa magacan ah NLP uma aanay bixinin. Kitaabkaas waxay ku daraaseeyeen saddex ka mid ah culimadii markaasi Maraykanka ahaa.
Ayib, nin la odhan jiray, ninkan hadda aynu ka warramayno oo Fritz Perls la odhan jiray, nin kaloo la odhan jiray Milton Erickson iyo islaan la odhan jiray Virginia Satir ama Virginia Satir la odhan jiray. Saddexdaas caalim oo labadaa nin iyo islaantaas, taraajumtoodana waa ka warrami doonaaye, ayay namudajo ku sameeyeen. Waxay asaaseen jamciyad la yidhaahdo Jamciyat Albarmajat Allugawiya Alcasabiya. Waxay asaaseen awalu markas tadriib oo ay dadka ku tababaraan sanadkii 1977, 1977. Hase ahaatee labadaas ninee cilmigan asaasay maanay sii wada joogin. Cilmigan waxyaabuhu ka shaqeeya waxaa ka mid ah sidaa dadka u fahmi lahayd ama isu waafiqi lahaydeen ama dadka aad u bedeli lahayd. Qofka sideebaad adigu barnaamijkaaga iyo programka aad wadatid uga dhaadhicin lahayd oo uu noqon lahaa qof muta'athir biafkaarika ah, isla markaana sida ugu habboona dadku tawaasulka iyo xidhiirka iyo wada shaqaynta iyo heshiiska iyo is-afgaradka buu cilmigu guud ahaan ka shaqeeya. Labadii nina cilmiga sameeyeyna markii muddo yaro kooban la joogay way kala baxeen. Waxay gaadhay qadaayaadkoodii, waxay gaadhay in maxkamada isla galaan, inay maxkamada isla galaan ayay gaadhay. Markaase waxay yidhaahdeen qaarkood: "Fashila raa'ida tawaasul fi tawaasul." Labadii nina barnaamijka tawaasulka iyo programkiisaba keenay, iyagii waxay ku fashilmeen siday u heshiin lahaayeen. Waxa barnaamijkoodii programku ka shaqeeyey, programkay keeneen uu ka shaqaynayay, ayagu ku fashilmeen. Ayib, shakhsiyaadka saddexda ah ee diraasada lagu sameeyey, namaadijta saddexda ahi, badankoodu ama saddexduba waxay lahaayeen tawajuhaat baatiniya, waxayna ka tirsanaayeen xarakadii la odhan jiray Xarakat Alquduraat Albashariya Alkaamila, NLP ga raggii lagu asaasay ee la yidhi siday wax u daaweyn jireen ama wax u bedeli jireen, hebel si wax u bedeli jiray iyo hebel si wax u bedeli jiray, hebel si wax u bedeli jiray. Saddexdii marka lasu keenay ayaa waxaa laga soo saaray taqaniyaat iyo wasaa'il iyo wax la mid ah. Cilmigana markaa loo bixiyay NLP ga. Ayib, diraasada saddexdan qofa lagu sameynaya, saddexduba waa niman waa baatiniyiin weeye. Xarakat Alquduraat Albashariya Alkamina qiyaadaadkeediina waa ka mid ahayn ama waa ku saameyn bay ku lahayn. Macadkii la odhan jiray Esland badankoodu waxay ka mid ahaayeen qolihii iltixaaqee ku jiray macadka, sidaynu ka warrami doona haddii alla. Ayib, waxaad odhan karaysaa oo talow inay muctaqadaat baatini ah lahaayeen saddexdoodu, haddii waxay keeneen hadda mathalan kiniinka aynu cunayno dadka lagu daaweynayo, ninka soo sameeyey muctaqadkiisa maxaynu ka garanaynaa? Waa waxba soo maaha. Qad yakunu batiniyan, qad yakunu yahuudiyan, qad yakunu nasraaniyan. Ma alcilaaqa bayna hada dawa wa saaxibi ama saanicii hore? Ayib, waxaan leenahay badanka ishkaal ma dhalinayso wuxuu haddii uusan caqiidadii inaba uusan soo gudagelaynin. Laakiin marka shaksiyada la diraaseynayo dhinacyo badan baa laga diraaseeya. Dhinacyada waxaa ka mid a wax la yidhahda alqiyam walmuctaqadaat. Maxaa keenay najaaxiisa? Maa sababu najaaxihi? Su-aashaa si looga jawaabo waxaa la diraaseynayaa kow alqiyam walmuctaqadaat, alwasaa'il, waxyaabuhu wasaa'ilka ka dhigtay, bii'adii ku xeernay, culumtu adeegsaday, ayib, suluukiyaadkiisii iyo dhaqankiisa, akhlaaqdiisii, waxyaabahaas o dhan baa la diraaseynaya. Marka waxyaabahaasoo dhan ba waxaa laga soo qaadanayaa calaa asaasiha ama calaa dawiha, waxaa laga soo qaadanayaa shaksiyadaasi kayfa najaxat. Marka muctaqadaadkii baatiniga ahayd waxyaabihii la diraaseeyey bay dabcan ku jirtay ee yani keentay shaksiyaadkoodu inay naajix noqdaan calaa ru'yatihim. Ayib, haddaba haddii uu muctaqadaadkoodii baatiniga ah waxyaabihii lagu diraaseeyey keentay ka mid ahayd, waxay keenaysaa in wax laga soo qaato, soo maaha? Muctaqadaadkii baatiniga ahaa waxaa laga dhigay subulu najaax, wax ka mid ah laga dhigay, in wax laga soo qaatay noqonaysaa. Saddexdii lagu diraaseeyey mar hadday baatiniyiin ahaayeen, waxaa laa shaka ah in muctaqadaadkii baatiniga ahaana laga dhigay min subuli najaax in laga soo qaadayo cilmigan markaa lagu soo dhex qalday. Fritz Perls oo ahaa odaygii koowaad ee yuhuudiga ahaa, yuhuudi buu ahaa, 1893 buu dhashay, qarnigii 19aad dhamaadkiisii. Cilaajka aynu ka warramayno, alcilaaj algashtalti la yidhaahdo, oo badankiisa ku saamay aada ugu saamaysan Afkaarta Buddhismka iyo waxa la midka ah, ilaa ay qaarkood yidhaahdeen waa suurtagalba ma aha qof cilaajkaa bartay oon Buudiiska baran, wa khaasatan Buudiyada la yidhahda Zen, Buudiyatu Zen aan baran maba dhicinba. Ayib, sidaynu arki doono qaarkood oo tasriixinaya ama caddaynaya. 1962 ayuu macadka Esalen ku biiray ilaa 1969. Marka isagu 1970 buu dhintay, 1970kii buu baktiyey. Ilaa 1969 markaa ayuu macadkaas Esalen la odhan jiray, macadka baatiniga aynu kasoo warranay, ayuu ku jiray. Ayib, markuu dhiman rabay 1969kii ayuu ardaygiisii isaga oo markaa arday jaamacadda ka ahaa oo ninkan hadhow asaasi doono barnaamijkan NLP ga ah ayuu u diray inuu cajaladihiisii intuu tafriiqiyo iyo musawadaadkiisii wuxuu qoray inuu tafriiqiyo oo la taabaco oo kutub laga dhigo 1917kii. Richard Bandler. Shakhsiyada labaad ee diraasada lagu sameeyey, Milton Erickson, wuxuu ahaa tabiib nafsi ah, Maraykan buu ahaa. Barnaamijka atanwiim aliixaa'i ayuu mutakhasis ku ahaa. Waa ka warrami doonaa tanwiim aliixaa'i wax la yidhahdo. Isagu kii hore qarnigii 20aad bilowgiisii buu dhashay. Waxyaabuhu aaminsanaa waxaa ka mid ah caqliga baatinka iyo quduraad khaariqa inuu leeyahay. Caqliga baatinka ahi waa maxay? Waa ka warrami doonaa maxaa laga wadaa caqliga baatinka ah. In caqliga inta laga baxo oo qofku xaaladda caqliga ah intuu ka gudbo uu u gudbo xaalaad uusan caqliguba joogin, si qofka loo brograamiyo. Waxay u bixiyeen atanwiim alericksoni, isagay ugu magac dareen Milton Erickson, atanwiim alericksoni. Falsafada Buddhismka ihtimaam gaar u lahaa. Ayib, bal tanwiimka usluubta uu u maray iyo cilaajkii, cilaajuhu bitanwiim, waxay yidhahdaan waa tatbiiq mubaashir ah oo buudiyada Zen la yidhahdo, buudiyada Zen uu dabaqayay weeye. 1980 ilaa 80kii, 1980kii buu baktiyey ninkaasina. Islaanta la yidhahdo Virginia Satir iyana Maraykan bay ahayd. Waxay mutakhasisa ku ahayd almashaakil alusariya. 1916 bay dhalatay. Waxay ta'amulka sharqiga ah oo aynu ka soo warrannay habeenkii hore aan wax ka tilmaamnay iyo tanwiimka iyo barnaamijtaas, qiyaadaadkii xarakadii alquduraat albashariya alkaamina ayay ka mid ahayd. Waxay iyaduna mutaasira ku ahayd falsafaadka sharqiga ah. Bal markay baktin rabtay, xanuunkay u baktin rabtay, waxay dardaarantay in la gubo. Waana muctaqad alhunduus weeye. In la gubo ayay dardaarantay, waana la gubay islaantaasi markay baktiday kadib. Ayib, intaa markaad saddexdaa qof fiirisaa, maxaa kuu muuqanaysaa? Saddexda qof ee acmaashoodii iyo noloshoodii marka diraase lagu sameeyey cilmigan laga dhaliyey NLP ga, maxaa kuu muuqanaysaa? Cilmigu inuu ku dhex koray jawi baatiniya, sooma hade? Ilan saddexda qof ee noloshooda calaa yani dawi xayaatihim lagu sameeyey cilmiga dhanba laga aasaaso laga dhex keenay, baatiniyiin bay ahaayeen. Marka cilmigii cilmi jawi baatini ah ku noolaa ayaa dareemaysaa inuu ahaa. Ragga macaanka ah oo barnaamijkan NLP ga iminka caalamka ka wada waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Doctor Tad James. Madrase caan uu leeyahay, jaamacad la yidhahdo American Pacific buu leeyahay, waana jaamacadda keli ah kolley intaan anigu ogahay ee caalamka ictimaada barnaamijta baatiniga ah, koorsooyin iyo digri iyo master culuum baatiniya oo xataa sixirku ku jiro, sixirkii caadiga ahaa la yaqaano ku jiro ayay bixiyaan. Waxyaabuhu bixiya waxaa ka mid ah dowlaad ku saabsan waxay yidhahdaan Huna. Hunaduna waa nisbatan ilaa juzuri Hawaii. Mobilkan Hawaiiga sooma arag, jasiiradaha loo nisbeeyo oo Maraykanka ku yaala, diin wathani ah oo ku jira ka jirta dhinaca baa la yidhaahdaa diyaanat Huna. Marka diyaanadaas ayuu tababaro ku bixiyaa. Wuxuu sheegtaa inuu ibtikaaray alcilaaj bikhat azaman. Bal dowlaadka uu ka bixiyo huunada waxaa la yidhahdaa, ama diinta huunada dowlaadka uu ka bixiyo, dad muslimiin ah oo qaarkood weliba xufaadul qur'aan yihiin Baa ku tababarta. Waa diin wathani ah weeyaan oo meeshaasi ka jirta. Waxaa ka mid ah ragga suuqa NLP ga u furan yahay caalamka in la yidhaahdo Doctor Whitewood Small. Whitewood Small ninkanina wuxuu leeyahay madrase labaad. Ninkan iyo ninkii hore waxay aada ugu tartamaan suuqa Carbeed sidii nin kastaaba uu madrasadiisa uga socodsiin lahaa. Sidaan dib kaga warrami doonana, barnaamijkan NLP ga aktharkiisu ama waxa ugu badan waa barnaamij tijaari ah weeye, ganacsi. Ayib, waan ka warrami doonaa. Waxaa ka mid ah ragga caanka ah nin la yidhahdo Anthony Robbins. Anthony Robbins waa hadda waddamadan Carabta, Khaliijka, ragga ugu caansan buu ku jira. Kutubta uu qoray oo barnaamijkan barmajada ka qorayna kutubta muctamadka ah dowlaadka lagu bixiyo Khaliijka bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah kutubta uu qoray kitaab la yidhaahdo Ayqid alcimlaaq bidakhlik, ayqid alcimlaaq aladi bidakhlik. Ayib, awaken the giant within, ayqid alcimlaaq aladi bidakhlik, cimlaaqa kugu jira soo toosi, soo baraaruji, u hurda haddeer. Ayib, waa barnaamij xaggiisa horena taxfiiz yahay, xaggiisa dambena rabbinimo yahay, rabbinimo in la sheegto uu yahay. Ayib, magaaladeennana waaba lagu qabtay, soo maha? Yaa maqlay magaaladeena in barnaamijka lagu qabtay? Ya sanadkii hore mise kii ka horreeyay bu ahaa? Waa lagu qabtay. Ciwaankaasay lahayd, ciwaan noocaas oo kale ah oo ayqid alcimlaaq aladi bidakhlik. Af Soomaaliyan wuxuu qornaa hadda ma xasuusteen? Yaa xasuustaa? Ya fasax awoodahaaga. Haa, barnaamijkaasuu ahaa fasax awoodahaaga. Qolyaha wade anigu u malayn maayo waxaan oo kale inay warba ka hayaan, iyagu ma oga. Waa uun iska dhowr dowro oo iska meel soka ah baa lasoo qaatay, dhowr dowro ilaa meel soka ah. Waa barnaamij xaggiisa hore taxfiis iyo dadkii in la kiciyo oo wax qabso oo waxbaa tahay, oo daahirkiisa markaad ka eegtid qurux badan, laakiin hoos markaad ugu degtaa aad iyo aad malab sun lagugu daray ah. Iyagu intay bixiyeen hadda de ma odhan karayo, laguma xukumi karayo waxay nimankeena bixinayaan inay la mid tahay, waayo iyagu war badan ba uma hayaan baan intaan u malaynayo. Kulli war badan iyagu waxaan uma hayaan. Ragga Carabta ah waxaa ka mid a nin la yidhahdo Doctor Salax Arashid, ragga ugu caansan buu ka mid yahay. Doctor Salax Arashid wuxuu leeyahay markas la yidhahdo Markas Rashid. Waa malaakis caan ah, furuuc fara badanna caalamka ku leh. Wuxuu sheegtaa inuu aasaasay wax la yidhahdo qaanuun uljadbi. Qaanuun uljadbi wax la yidhahdo qaanuun uljadbi macnihiisuna waxa weeyaan noloshaada wax allaale waxaad rabtid adigaa keensan karaya, wax allaale min khayrin wa sharin adaa keensan karaya. Jadbiga maxaa la yidhahda? Soo jiidashada, sooma? Sida birlabtu ay birta usoo jiidato, bal wax allaale wixii aad noloshaadan adigu doonaysid aad usoo jiidan karaysaa. Inkaarun limaada? Lilqadar, soo ma hade? Ayib, haddii aad rabtid islaan xaas ah, lacag, sacaado, madaxtinimo, waxaad doontid adaa soo jiidan karaya. Ayib, barnaamijkaas, barnaamijka iyo ishkaalaadkiisa hadda kuwaynu caawa ka warramayna kama mid ah oo waa barnaamij gooni ah, NLP ga maaha. Waxaad akrin karaysaan Doctor Sheekh Cabdalla Alcujayri. Sheekh Cabdalla Alcujayri khura, laakiin isaga ma ahayn, waxaa qoray nin baaxith ah oo khuraafatu qaanuun sir, qaanuun aljadbi la yihahdo, khuraafatu qaanuun aljadbi. Ayib, hadda magaciisa waa ilaawey, website buu ku leeyahay internet. Ayib, waxaa ka mid ah ragga markaa markaskan Raashidka la yidhaahdaa waa maraakista sida website-kooda ku qoran. Horta waa aad buu u firfircooni fara badan leeyahay oo noocyo kala duwan oo dowlaad kala duwan ah ayuu qaataa, ayuu bixiyaa. Furuuc fara badanna caalamka uu ku leeyahay. Meelaha ay sheegtaan inuu furuuc ku leeyahayna Soomaaliya ka mid ah, laakiin hadda ma garanayo cidda uga naa'ibka ama uga mas-uulka ah faraca Soomaaliya. Waxaa ka mid ah ragga caanka ah Doctor Ibrahim Alfiqi. Ibrahim Alfiqi nin mudarib ah oo aada caan u ah weeye, waana ragga ka yar ee lagu tirin karayo caalamka Carbeed. Ninkii hore Khaliijka ragga aadka u geliyey buu ku jiraa Salax Arashid. Ibrahim Alfiqi guud ahaan caalamka Carbeed ragga programyada soo geliyey ama arrimahan NLP iyo waxa lamidkaa soo geliyey buu ka mid yahay. Kutubtiisa yaryar oo faraha badan ee maktabadaheena ka buuxdana wax iska barnaamij idaari ah oo baxti ah oo aan wax kale ku jirin oo dee iska caadi ahna waa jiraan, waxay dhex dabaalanayaanna waa jiraan, laakiin waxaanoo.
Uu wax fara badan kasoo jafjafay oo wax fara badan ka tegay oo wax fara badan bedbedelay oo aayado Qur-aana iyo axaadiis ku ladhay ama in sideedii ahna ay ku jirto. Barnaamijkan aynu ka warramayno NLP ahna kitaabka ugu caansan ee Carabi qortay buu leeyahay, Albarmaja Allugawiya Alcasabiya ama NLP, waana lagu iibin jiray maktabadaheena intii ugu dambeysay. Ninkani waagii hore wuu yaqaanay, isaga laftarkiisu dee waa nin intuusan dhiman wuxuu ahaa nin aqoon le waa ahaaye. Barnaamijkan iyo ishkaalaadkiisa iyo ummadda muslimiinta inaysan taqabulaynin waa ogaa. Walidaalika isaga laftarkiisa waxaa laga wariyaa inuu aada uga baqi jiray inuu Carabta dhex keeno ama muslimiinta inuu dhex keeno barnaamijkan, laakiin waagii dambe uu arkay barnaamijkii ummaddiiba dhex soconaya, barnaamijka ummaddiiba dhex soconaya uu arkay, sidaasna uu ku keenay. Waxyaaba dadka ku tababara waxaa ka mid a Reikiga wax la yidhahdo Reiki, waana falsafad kale oo NLP ga aan ahayn oo ka mid a falsafaadka ay dabaqaan Xarakatu Alcasri Aljadiid, kana sii fog barnaamijkan NLP ga. Waxaa ka mid a nin la yidhahdo Cabdilatiif Asariikh, waa mudarib fi lbarmaja alcasabiya. Waxaa la yidhahdaa alcilaaj bikhati zaman buu dadka ku daaweeya. Waa ka warrami doonaa alcilaaj bikhati zaman, waxyaabaha barmajada soo gudagalay ku jirtaa. Ayib, alistishfaa bitaaqa iyo Reikiga in la isku daaweeyo ayuu ka shaqeeya barnaamijkaasna. Waxaa ka mid a nin la yidhahdo Nasir Alfureex. Ayib, master Reiki ah weeye, mudarib muctamad fi khat zaman, barmajada waa mudarib muctamad ah, wahaakada. Talaal Khayaad, Maha Haashim, Waliid Almurshid, rag fara badan baa jira oo ragga Carabeeda barnaamijkan hadda ka shaqeeya ah. Barmajadu ama NLP gu usuusha iyo mabaadi'deeda haddaynu wax ka tahtaabanaa, waxaa kow ka ah dee tawajuhaadka baatiniga ahee asxaabu namaadij aluulaa, raggii aynu ka soo warrannay tawajuhaadkooda baatiniga ah. Marka meelahay ku tiirsan tahay barnaamijka NLP gu waxaa ka mid ah alculuum albaatiniya min khilaal ashakhsiyaat athalaatha aluulaa ee baatiniyiinta ahaa ee cilmigan iyaga laga keenay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha mabaadi'dooda ka mid a alcilaaj alghashtalti waxa la yidhahda ama Gestalt therapy. Alcilaaj alghashtalti, saynu soo sheegnay, wuxuu wax fara badan mabaadi'diisa ku saabsan wacyiga iyo laa wacyiga ka soo dhambalaa falsafaadka reer bariga ama Buudiiska iyo Hinduuska iyo waxa lamidka ah. Ayib, wakhaasatan ninkii keenay ee dee Fritz Perls oo odayga u ahaa cilaajkanba, wuxuu ahaa diraasada Buudiyada, Buudiyat Zen, diraaso kaamil ah buu diraaseeyey. Wa min hunaaba islaan ka mid ah kuwan dadka ku daaweeya alcilaaj algashtalti oo la yidhaahdo Rosemary Wolf waxay leedahay baxthi yaroo kooban oo la yidhahdo Juduur Taarikhiya linadariyati alcilaaj algashtalti, 1996 bay faafisay. Waxay leedahay hadal tarjumadiisu uu yahay: كل أجداد وجدات العلاج الغشتالتي تقريبا درسوا الفلسفة والعقائد السرية الشرقية، وبالخصوص الطاوية وبوذية الزن. إن مبدأ الوعي في العلاج الغشتالتي مأخوذ من سمات متعددة في التفكير الشرقي. هذا كان يروى نص مهمة في hadhow markaynu xukumayna NLP-ga, nas muhiim ah weeye. العلاج الغشتالتي NLP-ga من العلاجات المعتمدة في NLP ayuu ka mid yahay. Islaantan waxay qaranaysaa baxhigeeda dhammaan awowayaashii iyo ayeeyooyinkii cilaajkan loo yidhahdo alcilaaj alghashtalti badankoodu waxay diraaseeyeen. Weliba waxay tihi kullu ajdaad wajadaat, waa kullu bay cabirtay. Darasuu alfalsafa walcaqaa'id asiriya asharqiya, alcaqaa'id walfalsafa asiriya ee reer bari waa diraaseeyeen, gaar ahaan altaawiya wa buudiyatu zan, labadaas diimood waa diraaseeyeen. Ayib, markaase waxay ku daraysaa: ina mabda'a alwacyi fi alcilaaj alghashtalti ma'khuudu min simaatin mutacadidatin fi tafkiir asharqi. Sifooyin kala duwan oo fikirka reer bariga ah ayaa laga soo qaatay. Macnaheedu markaa waa maxay? Waa baatiniyo sideedii oo la dhex keenay, soo maaha cilmigii NLP ga ahaa? Ayib, NLP gu wuxuu gacan xooggan la leeyahay xarakaadkii baatiniga ahaynu ka soo warranay, Xarakat Alqudra Albashariya Alkaamina iyo macadkii Esalen la odhan jiray ayuu la leeyahay. Bal bacduhum, saynu soo sheegnay, sida islaanti Satir, waxay ka mid ahayd qiyaadaadkii Xarakat Alqudra Albashariya Alkaamina.
Dhinaca kale, haddaynu machad Esalen oo macaahidda baatiniga ka mid ah, sida laisla qarsan yahay dhammaan baaxitiintu, waxay ka mid ahaayeen saddexdii nina diraasada ama saddexdii qof ee diraasada lagu sameeyey ee cilmiga laga keenay xasba namdajatihim. Waxay ka mid ahaayeen machad Esalen iyo kaadirkiisii Fritz Bass, oo odaygii koowaad aynu ka warranay ahaa, baaxith muqiim, awal baaxith muqiim fi machad Esalen buu ahaa, baaxithkii koowaad ee la dejiyo machadkaas Esalen la yidhahda baatiniga ah. Ayib, islaantu awal man tara'asa albaxtha waltatwiir fi hada almachad bayna ahayd, faraca ama shucbada baxdiga iyo horumarinta qofkii koowaad ee qabta buu ahaa. Marka macnaheedu waa maxay? Macnaheeda waxaa sheegaya Michael Hall oo ka mid ah ragga barmajada ama NLP ga ragga waaweyn hadda caalamka ku tababara. Wuxuu leeyahay, waa kaatib Amerika ah, wuxuu leeyahay isagoo ka warramaya taariikhda barmajada iyo NLP gu ay soo martay iyo waayihii iyo ayaamaha ay soo martay, hadal tarjumadiisu yahay: صممت البرمجة اللغوية العصبية كفرع من حركة القدرات البشرية الكامنة بين قوسين. طيب، صممت البرمجة اللغوية العصبية، قوس waxaad furtaa شرطة، كفرع من حركة القدرات البشرية الكاملة، iyadoo ah حركة القدرات البشرية الكامنة فرع ka mid ah، لتكون إبداعية مرحة واسعة الخيال وممتدة لتداعب الإمكانيات المتنوعة لتطوير موارد بشرية جديدة. Warkaa inaga soo dhaaf. Wuxuu leeyahay markaa: فلا عجب أنه انجذب, inuu usoo jiidmay la yaab ma laha, ولا زال ينجذب, weliba xataa ay usoo jiidmayaan, إليها أتباع حركة العصر الجديد. Limaada? Lanna markii horeba wuxuu ahaa فرع من حركة القدرات البشرية الكاملة. حركة القدرات البشرية الكاملة waxay ahayd السلف المباشر لحركة العصر الجديد saynu kasoo warranay. Ayib, markaasu wuxuu leeyahy: وكثير منهم ينتهون إلى التدريب. Badankoodu xarakat العصر الجديد rag kuwa ku jira ama acdaada ku jirta badankoodu tadriibkay galaan, barmajada waa lagu tadriibiyaa. وهنا تبدأ مشكلة أخرى, mushkilad kale halkan ka bilaabmanaysuu yidhi. Haye, فهم لا يقتصرون على تعليم علم النفس المعرفي السلوكي الخاص بال NLP. NLP ga cilmu nafsiga goonida ah ku saabsan inay dadka baraan kuma kaaftoomayaan. Haye, ولكنهم يمزجون معه منظومتهم العقدية. Waxaa lagugu dhex daraya, xoogay lagugu dhex yaro laaqaya, المنظومة العقدية, caqiidooyinkoodii waxay haysteen, أو ما يعرف بديانة العصر الجديد. Waad fahanteen sooma? Marka wax si yaroo bilaasha lagugu siinaya ma jiro, xoogay baa lagugu dhex khaldaya, waa lagugu dhex daraya. Ayib, waxyaabahay ka midaysan yihiin ama aragtiyada ay iskaga midka yihiin barnaamijka NLP ga dadka asaasay ama sameeyey iyo xarakat alquduraat albashariya alkamina waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan insaanku wuxuu leeyahay quduraat غayra maxduuda, quduraat hayru maxduuda, quduraat aan la soo koobi karaynin ayuu leeyahay. Waana nooc min التأليه في الفكر الباطني. Marka fikirka baatiniga la joogo noocu min التأليه weeye, waayo quduraat hayru maxduuda yaa leh? Ilahay oo keliya, soo maaha? Laakiin bini aadamku muxuu leeyahay? Quduraatun maxduuda. Quduraadka bini aadamka insaanku waa maxduud. Ayib, ama alquduraat almaxduuda alghayr maxduuda ilahay oo keliya subxana wa tacala iskale. Waxaa ka mid ah ana alinsaana yasnacu waaqicahu wa mustaqbalahu. Insaanku wuxuu awoodaa waaqiciisa hadda uu joogo iyo mustaqbalka uu soo socdo inuu isagu abuurto, uu sameeyo, waaqiciisana sameeyo, mustaqbalkiisana sameeyo. Ayib, waayo dee isagaa u maamule ah, isagaa ka maamule ah. Waxay xoogga saaraan atbaacu NLP waxaa la yidhahdaa alcaqli albatin, altanwiim alixaa'i, xaalaat alwacyi almuxawara. Macnaheedu waa maxay alcaqlu albatin? Cilmu nafsigana waa lagaga warramaa, laba itijaah baana ku jira alcaqlu albatin. Caqliga laba nooc bay u qaybiyaan: caqli waaci ah iyo caqli laa waaci ah. Ayib, si fudud marka haddaynu u tusaaleyno waxay kala qabtaan iyo shaqooyinkooda. Caqliga waaciga ah, marka aad hadda matalan rabtid inaad maqaal qortid carabi ah ama aad ku hadashid luqadii carabiga ahayd, mufradaadka aad ku hadlaysid ee kugu soo dhacaya iyo mufradaadka aad taqaanid kee badan? Ya kuwa taqaanid baa badan, soo maaha? Ayib, limaada? Leannu haddaad kitaab akhrisid min albidaaya ila alnihaaya waxa ku qoran waad fahmaysaa ee luqada carabi ah, kelmad kelmad un baa laga yaba inay kugu istaagto. Laakiin haddaad intaas golahan soo fadhiisatid damacda inaad luqada carabiga ku hadashid, imise kelmadood baa kugu soo dhacaya? Gebigooda wax yaroo tirsan baa kugu soo dhacaya. Xagay ka kala imanayaan kelmadahan yara tirsan? Min Khilaal takraar iyo ku celcelintii faraha badnayd iyo mumaarasadii iyo wixiiba waxay noqotay, waxay soo gashay alcaqlu alwaaci. Ayib, kelimaadkii kalena maxay ku jiraan? Alcaqlu laa waaci. Ayib, goormay imanayaan? Markaad aragtid ama lagu xasuusiyo. Markaad aragtid oo meel iyagoo ku qoran aragtid, dhag, markii waa kugu soo dhacaysaa. Marka lagu xasuusiyana waa kugu soo dhacaysaa. Waad fahamtay, sooma? Ayib, waxaa jira sheekooyin fara badan. Marka aad damca inaad wax ka warrantid ama adigu istinaaf xadiid ku samaysid, iskaga kaa soo dhacaya. Sheekooyinka qaarkood weligaaba soo rogan maysid ilaa mawduuci laga warramo. Marka mawduuci laga warramo, hee, baad kugu soo dhacaya. Kuwaas xaggaad ka soo saaraysaa? Alcaqlu laa waaci. Ayib, culamada nafsigu sidaas yidhahdeen. Marka waxna wuxuu galaa caqliga waaciga, waxna wuxuu galaa alcaqlu laa waaci. Caqliga laa waaciga marka wuxuu hagayaa caqliga waaciga. Qofka bani aadamka waxaa laga hagaa, ay yidhahdaan, caqliga laa waaciga ah. Nadariyada noocaas oo kale ahi cilmu nafsi ahaan ma u saxan tahay mise uma saxnaa? Fiihi khilaaf. Ragga qaarkood waxay yidhahan waa nadariya saxan, qaarkoodna waxay yidhahan waa min khuraafaati cilmi nafsi, cilmu nafsiga khuraafaadku keenay bay ka mid tahay oo waxba kama jiraan. Ayib, taasi hadda taynu inagu ka doodayna ma nimankan baatiniyiinta ah iyagu sida uu uga duwan yahay tafsiirka caqlulbaatinka ah. Alcaqlu lbaatin waxa weeyaan caqliga waa meesha laga hago bini aadamka, shukaanta bini aadamka laga hago weeye. Haye, quduraad aada u xoog badan buu leeyahay, awoodo aada u xoog badan buu leeyahay. Haye, wuxuu awoodaa wax allaale iyo wixii caalamka joogay inuu wax ka bedelo. Wuxuu ku hayaa waaqicaaga iyo mustaqbalkaaga iyo noloshaada oo dhan meesha laga maamulo halkaa weeye. Walidaalika waa inaad si mar kasta aad doonaysa noloshaada inaad wax ka bedeshid ama wax kusoo kordhisid, caqlu baatinka u noqotaa, nooc min ta'liihi alcaqli albaatin. Ilahay haw noqone, waxaad noqotaa alcaqli albaatin. Markaasaa barhkood kuwa barnaamijka ku takhasusa waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen, walcudatu cala naaqil, Ilahay haddaad wax weydiisatid waa laga yaabaa inuu ku siiyo, waxaana laga yaabaa inaanu ku siin, soo maha? Laakiin caqlulbaatinka haddaad wax weydiisatid mar kasta waxbuu ku siinaya, marna caqlulbaatinku ma takhallufayo. Adiga waxaa lagaa rabaa oo keli ah caqligaaga baatinka sidaad ku gaari lahayd. Sidee baan ku gaarayaa? Tatbiiqaadkayga NLP ga qaado, tatbiiqaadkayga NLP ga ah ee tanwiimka iyo waxa la midka ah qaado. Haye, kadib baad caqligaagii baatinka ahaa programinaysaa, wax kasta waad ka helaysaa. Markaa wax kasta waad ka helaysaa. Ayib, kuwa markaa NLP ga ama ruwaadda NLP ga laftirkoodu caqliga baatinka in sidan dee ta'liihii ku jiro loo fasiro iskuma waafaqsanaa. Qaarkoodna saasay u fasiraan, qaarkoodna waa dad muslimiin oo sidaa uma fasiraan. Laakiin dadkay ictimaadayaane dowlooyinka keenayaane barnaamijkan sharaxaya, hee, waa niman sidaas wax u fasiraya weeye. Ayib, atanwiim alixaa'i macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan marka aad adigu marna adaa isbedelaya, marna qofaad bedelaysaa. Mudarib baa tahay, mudarib muctamad ah ama coach waxay yidhahdaan baa tahay. Coach baa la yidhahdaa, alcoach muctamad. Ayib, si aad qofka u bedeshid, meelaha qofka laga bedelo waxaa ka mid a inaad tanwiim gelisid. Oo tanwiimka sidee loo gelinaya? Sidee loo seexinaya qofki? Qofkiioo soo jeeda baad caqligiisii tagsiinaysaa. Waxaad gelinaysaa xaalad uu soo jeedo oo fadhiyo, haddana waxba uusan kala garanaynin, wax allaale waxa meesha maraya uusan kala garanaynin. Xiskii iyo caqligii baad ka tagsiinaysaa. Ayib, oo sidee uga tagsiinaya? Wuxuu samaynaya markaa waa noocyo badan oo kala duwan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah qofka waad u iman markaa kelimaat mucayana ama waxa la yidhahdo iyo xarakaat mucayana waad ku samaynaysaa, waad ku akhriyaysaa. Marka haddaad fiirsataan oo kale, matalan YouTube ku qortaan tanwiim alyaxaa'i iyadoo la dabaqaya ad arkaysaa rag fara badan oo dabaqaya. Ayib, waxaa ka mid ah markaa uu ku iman, waxbuu kugu akrin, wuxuu ku oranaya: "Xaggaa fadhiiso." Haye, aniga soo eg. Waayahay, wuu kusoo eegi, meel kale ha u jeesan, waxbuu kugu akrinaya. Markaa hadda halkaasaad maraysaa, halkaasaad martay, halkaasaad maraysaa, halkaasaad maraysaa, waxbuu kugu akrinaya. Ayib, suu saa u leeyahay gacanta saanuu odhanayaa, halkaagaasuu ku ishaarayaa. Khalaas, qofkii wax allaala iyo wax dhacay iyo meel wax marayaan waxba ka ogaan maayo. Hadhow sidee qofkii loo kicinaya? Ya siira mucayana, sawt iyo gacan baa la isugu daraya. Halkaasuu gacanta kaga dhufanaya, sawt yaroo daqdaqa ahna uu ku daraya, dhog oo kale odhanaya. Yani hada ma shabihi karaya inaga kelmad caay ah weeyaane dhinaceenne. Ayib, Sawtna wuu siinayaa, gacantana halkaasuu kaga dhufanaya. Qofkii wuu soo kacayaa. Wax dhacay ma ogeed? May. Waxaan kuu sameeyey ma ogeed? May. Xaggaad aaday? Waxbaan dareemay, indhihii waa seexday. Ayib, atanwiim aliixaa'i baa la yihahda. Maxaa lagu sameynaya qofka? Intuu xaaladda tanwiimka ku jiro baad afkaartaadii ku dul akrinaysaa. Wax allaale iyo waxaad rabtay waad ku dul akhriyaysaa, wuu qaadanaya. Markaa bay yidhahdeen yatasharab alfikr. Wax allaale waxaad rabtay waad ku dul akrin. Sidaa noqo, noloshaada sidaa ka bedel, waxaa isku samee, waxaas waa kaa khaldan yihiin, waxaasaa kuu saxan. Hadhow markuu soo tooso qofkii, wax lagu sameeyey ma garanayo, laakiin waxaad la khitaabaysaa adigu caqligiisa laa waaciga ah, caqliga baatinkaa baad la khitaabaysaa. Caqligiisa waacigaa ma joogo, wuu tegey, waa kan dee suuxsan. Waxaad la khitaabaysaa caqligiisa baatinka ah. Sidaas awgeeda wixii isaga lagu sameeyey iyo wixii lagu yidhi isma garanayo, ma oga. Hase ahaatee wuxuu caqligiisii baatinka ahaabaa shaqaynaya oo wixii qabanaya. Walidalika hadduu suluuk xun ahaa maalan, wuu ka leexinaya caqligiisii baatinka ahaa. Qofkii wuxuu arkaya isagoon wixii rabinba oo kasii jeestay, iska daayay. Limaada? Lan caqligii base baatinkaa sidaa keenay. Barnaamijka tanwiimka ah xaalaad noocaas oo kale ah weeyaan. Barnaamijkan wax xaqiiqo ku dhisan iyo cilmi iyo aqoon ma aha. NLP gu aqoon la hubiye ilaan waxna waa sharci iyo diyaano soo maaha, waxna waa wax cilmi ah. Cilmigan diintu ma diidana hadduu saxan yahay oo lasoo hubiyey, diintu ma diidana. Marka wax cilmi ah oo la hubiyey oo nadariyo saxan ah oo dariiqyadii loo qaadi jiray ama waddooyinkii loo qaadi jiray nadariyaadka iyo qaabka lagu sugo loo maray ah maaha. Nadariyada marka la rabo in la sugaa, marka hore waa waxa la yidhaahdo waa mulaaxada yidhahdaan. Qofku daahira mucayana baa wuxuu arkayaa inay daahiradaasi waxaa ama wax ka qaban karayso ama wax ka bedeli karayso ama wax kusoo kordhin karayso. Ayib, mulaaxadadiibu marka wuxuu u bedelayaa, wuu ka shaqaynaya, waxay isu bedelaysaa fardiya ama faradiya. Ayib, fardiyadiiba waxaa la gelinayaa lab, imtixaan baa la gelinaya. Imtixaanka markay gasho, hadday imtixaankii ku najaxdo, maxay noqonaysaa? Nadariya. Hadday ku najixi weydana, ama dib baa imtixaankii loogu celinaya, waxbaa laga soo saxayaa, ama batil bay noqonaysaa. Waxaan NLP ga ku sugan wax nadariyaad ah oo haba yaraatee intuu lab galay cilmi ahaan, waxaa laga yaabaa dee ajzaada nadari, ajzaada waxa ku sugan oo tiqaniyaadka ah qaarkood inay dee nadariyaad saxan yihiin, laakiin ka cilmi ahaan isku duuban wax intuu galay waxa la yidhaahdo lab galay oo culimadii ay u qireen ma jirto. Culimadii xataa cilmu nafsiga uma qirsana, ma ogola. Culimadii cilmu nafsiga yaqaana xataa psychologyga ma ogola. Ayib, muxuu ku dhisan yahay? Asaasulmanfaca. Wayna caddaysanayaan. Waxa la yidhaahdo annaga cilmigayagani aslanba kuma tacalluqo waxan xaqiiqay ma yahay mise ma aha, xaq ma yahay mise ma aha. Xaqiiqadana ictibaar siin mayno, xaqana ictibaar siin mayno. Maxaan ictibaar siinayna? Manfacada. Waxaasi ciddaas mucayanka ma anfac mise ma anficin? Wuu anfacay, inoo soo qaada daba, waa naafice. Bigadi nadar can diyaanatihi, can sixatihi, can nafcihi, wuxuu, cafwan, can xaqiiqatihi, waxaasoo dhan iyadoo indhaha laga laabanayo. Ma anfacay? Ma anfacay, ha. Hadduu mar anfacay, cilmu nujuumka waa la beriyey. Ayib, nujuum baa la beriyey, cafwan. Haddii nujuum la beriyey, waa wasiila naafica, waxbaa laga helay, inoo soo qaada. Ayib, waxaa la xidhay qardhaaso, waa wasiila naafica, inoo soo qaada. Waxaasaa la sameeyey, waa wasiila naafica. Marka ninka sidaa wax ku dhisaya ee cilmigii dhammaa uu watay sidaa wax ku dhisaya, oo cilmi xaq iyo baatil iyo xaqiiqo iyo waxaan xaqiiqo ahayn aan zayf aan waxba u kala saaraynin, maxaad u malaynaysaa inuu dawaabid saxan diin ah kuu samaynayo oo diintaad waafaqayo? Ayib, wuxuu doonu soo aruursanayo. Wa fi hada ayaa wuxuu odhanayaa Richard Bandler, oo ninkii cilmiganba asaasay ahaa, labadii nin ee cilmigan asaasay ka mid ahaa, wuxuu leeyahy kitaab la yihahdo "Ixsil cala alxayaat alati turiid", noloshaad adigu doonaysid hel. Ayib, get the life you want, noloshaad doonaysid adigu hel. Ayib, markaasuu wuxuu rabaa falsafada nafciga ah ee barnaamijyada ku jirta inuu caddeeyo. Wuxuu leeyahay hadal tarjumadiisu yahay: "Laqad qumtu biikhtiraaci tiqaniyaatin suluukiyatin calaa mada 4 cuquud." 4 caqdi tiqaniyaad suluuki ah oo dhaqanka ku saabsan, qofka dhaqankiisa ayaan ikhtiraacay buu yidhi, aan keenay. Cindama ibtada'tu fi sabciiniyaat, toddobaatameyadii markaan bilaabay tiqaniyaadka, كان المعالجون والممارسون في مجال علم النفس في صراع حول من كان يملك المنهج الأصح. Waxaa la isku haystay horta yaa manhajkiisu saxan yahay, yaa manhajkiisu khaldan yahay. Markaasu wuxuu leeyahay: laqad bada aljidaalu caqiiman binisbati ilaya. Doodii waxaa ka dhacaysay anigu dood caqiima ma dhalaysa ila ekayd. Sabab bal soo wad. Markaasu wuxuu leeyahay: lam abxath can, markuu xoogay soo socdo oo isagu dariiqadii uu raacay ayuu caddaynaya. Markaasu wuxuu leeyahay: lam abxath can asbaabi almushkila. Mushkiladda, mushkilad baa jirta, mushkiladdaasi asbaabteedu waa maxay anigu ma fiirin buu yidhi. Walam as'al limaada, maxay u dhacday dadka ma weydiinin. Walam abxath can turuqi shifaa, waddooyinka daaweynta ma baadhin. Baxathtu can alwasaa'il alatii nafacat kayfama kaana dalik. Wasaa'isha naafica ah baan baadhay anigu, siday doontaba ha u dhacdee. Annatiijatu hiya maa yusama alyawma albarmaja allugawiya casr. Natiijadii haddaba soo baxday waxa weeyaan NLP. NLP ga marka dee ninkii dhigay baa caddaynaya, soo maa? Ninkii dhigay wuxuu leeyahay: anigu waxba ma eeginba, laa xaq walaa baatil walaa xaqiiqo walaa asbaab walaa ayi shay, wixii naafica ahaa un baan baadhay, kadibna waa keenay. Ayib, markaas wuxuu leeyahay: annatiijatu hiya ma yusama alyawma albarmajata allugawiya alcasabiya, walati hiya majmuucatu duruusin tucallamu nnaas ma wajadahu alaakharuuna naafican. Tucallimu nnaasa ma wajadahu alaakharuuna, waa majmuucatu duruus oo dadka baraysa dadka kale waxay nafcu inuu nafci leeyahay u arkeen. Ayib, waxay labadooda Bandler iyo Grinder waa labadii asaasay kitaab ay qoreen oo la yidhaahda Min Dafaadic ila Umaraa, ayaa waxay ku leeyihiin markay xoogay soo wadaan xaq iyo ihtimaamkoodu inuusan ahayn: laysat ladayna ayatu fikratin can tabiicati alashyaa alxaqiiqiya. Waxaas waaba xaqiiqi ama ashyaa xaqiiqiya la yidhahdaa, wax fikrada waa kama haysanay ku leeyihiin annaga, shayun xaqiiqi. Ayib, maxaa soo guda gelaya? Ilahi subxaana wa tacaala waa daata xaqiiqiya, soo ma wujuud xaqiiqiya. Laysat ladayna ayu fikra can tabiicati alashyaa alxaqiiqiya, walaysa ladayna ihtimaamun kabiirun bima huwa xaq. Ihtimaam weynna maba siinayno maxaa xaq ah, maxaanse xaq ahayn, ihtimaam weyn ma siinayno. Haye, maxaa soo guda gelaya? Diinta islaamku waa xaq, annaga ihtimaam weynba ma siinaynaba. Ayib, ina almaqsuuda min camaliyati namdajati huwa altawasulu ilaa awsaafi daati manfaca. Namdajada iyo tusaalaynta waxaanaanu ka wadnaa waxa weeyaan oo keliya wasaa'il naafica inaanu helno. Faida qadamna shay'an taclamu min khilaali diraasaat alcilmiya walixsaa'iyaat annahu khaati. Markaan wax kuu soo gudbinno shay aad ka ogaanaysid diraasaadka kale cilmiga ah ama ixsaa'iyaadka iyo tarakoobyada la sameeyo inuu wax khaldan yahay, faclam ana maa yuqadamu laka huna huwa mustawan aakhar min alkhibra. Adugu meeshaad khibrada ka baadhay maaha, waa nooc kale oo khibrada ka mid ah. Hadda wixii diraasa cilmiya waxay ku soo baxday wax sugan maaha, halkaaba ha ka eegin ba adugu. Diraasaadka cilmiga waxaa khalad ku xukuntay, adigu halkaa ha ka eegin, waa nawcun aakhar min alkhibra. Markaasu wuxuu leey: naxnu laa nuqadimu laka alxaq wainama nuqadimu laka almanfaca. Qaacidada markaa hayso: naxnu laa nuqadimu laka alxaqa, wax xaq ah anagu ku siin mayno, waxaan ku siinaynaa maxay? Almanfacata ayaanu ku siinaynaa. Ayib, marka annisbiyatu fi baabi almanaafic weeye, manaaficdu inay nadariya nisbiya fi baabi almanaafic. Waxaa ka mid a barnaamijta ay aaminsan yihiin nimankan LLP ga oo Doctor Ibrahim xataa uu qorayo, dadka inay u qaybiyaan alanmaad atamthiiliya, waxa yidhahdo namad samci ah, namad xisi ah, namad basari ah. Marka mid kastaaba wuxuu leeyahay awsaaf iyo khasaa'is iyo qaab iyo waxaasuu leeyahay. Ayib, marka wax suganna ma aha oo baxhiga cilmiga ah siday diraasaad cilmi ama culimada qaarkood reer galbeedka xataa ah ay sheegeen, wax sugan ma aha. Laakiin wax suganba iyo iyagu waxaan sugnaynba iyaga aslanba dee ahmiyad ma siinaynin, soo maaha? Ayib, wahaakada. Waxaa ka mid a nimankan mabaadi'dooda qaacide ah alkhaaridatu laysat almantiqa, alkhaarita laysat almantiqa ama alkhariitatu laysat hiya alwaaqic. Macnaheeduna waxa weeyaan xaqiiqo sugan oo jirta, xaqiiqo sugan ma jirto. Macnaheedu waxa weeyaan adigu waaqican sibaad u aragtaa, soo maaha? Ha, waaqican sidaad u aragtid ma aha xaqiiqi uma aha. Oo waayahay, waa sidee? Waa sidaad adigu ka dhigtid, sidaad adigu ka dhigtid weeye. Laakiin waxaanaad arkaysaa wax xaqiiqi ah ma aha. Diimaha, suluukiyaadka iyo akhlaaqda, waxa la midka ah, wax waaqica yaallo oo xaqiiqi ah ma jiro, ee qof kastaaba siduu ka dhigo un weeye.
Haddaad u ka dhigtid sidaas ku noqonaysa. Ninkana sibuu ka aaminsan yahay, ninkana sibuu ka aaminsan yahay, laakiin wax xaqiiq ahay ma jiro. Waa nadariya khatiira jiddan oo waxa la yidhaahdo ku dhisan nisbiyat alxaqaa'iq. Waxaa ka mid oo isla nisbiyat alxaqaa'iq ku dhisan waraa'a kulli ficlin maqsadun iijaabi. Ficil kastaba waxaa ka dambeeya maqsad iijaabiya. Macnaheedu waa maxay? Dilka maxaa ka dambeeya? Shirkiga maxaa ka dambeeya? Maqsad iijaabi ah. Zinada maxaa ka dambeeya? Maqsad iijaabi ah. Marka adigu ha fiirinin ficilka xumaantiisi, maqsadka iijaabigaa fiiri, maqsadka iijaabiga ah fiiri. Ayib, war khaldan weeye. Ayib, waxaa ka mid a man qawaaciddooda: man yadacu alitaara yataxakamu binnatiija. Ninka garaanta dhiga natiijada isagaa xukumaya. Ninka qorshaha dhigaa isagaa natiijadeeda xukumaya. Macnaheedu waa maxay? Qadarkaaga adigaa xukumaya, soo ma? Adigu waxaad qorshaysatid baad xukumaysaa. Waaqacan qadarka lama jiray, adigaa wax xukumanaya weeye. Ayib, taqaniyaadkay isticmaalaan way fara badan yihiin, aan wax yar ka soo qaadano. Waxaa ka mid ah taqaniyo la yidhahdo alcilaaj bikhati zaman. Alcilaaj bikhati zaman waa maxay? Timeline therapy. Alcilaaj bikhati zaman waxaa la yidhahdaa, ama iyagoo ay ku tacriifiyeen, rumuus kaydin ah oo kaydinaysa dikrayaadkii iyo xasuusihii qofka, ku kaydinaysa caqliga bini aadamka. Markaase waxay sheeganayaan in bini aadamku noloshiisa uu ku bedeli karayo min khilaal inuu suuliyo bacdi dikrayaat oo ku jira oo mu'lim ah. Qofka waxay ku leeyihiin noloshiisan oo dhan waxa bedelaba waxa weeye dikrayaat mu'limahoo soo martay oo xun baa caqligiisa baatinka ah saamayn ku leh. Taas inuu delete gareeyo inta uu dabagalo khaydu zaman, duntii waktiga intuu dabagalo, uu soo qabto meesha ay ku jirto. Dhagax markuu hadda adiga kaaga jiro caloosha, dhakhtar muxuu samaynayaa? Intuu dabagala, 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 soo qabanaya, sooma? Marka waxaad dabagelaysaa khaydu zaman, duntii zamanka ama waqtiga dabagelaysaa. Markaasaad meeshii ay ka bugtay waad soo dhufanaysaa. Maxaad kusoo dhufanay? Waad fogeynaysaa, waad delete garanaysaa. Maxaad ku delete garanaysaa? Bixasabi khayaalika alwaasic. Ayib, war ma fahanteen ya? Ayib, qaarkood waxay yidhaahdaan dadku dikrayaadka ama xasuusaha ninba meel buu ku kaydiyaa. Qaarkood dhinaca midig bay ku kaydiyaan bay yidhahdaan, qaarkood xagga gadaal ah bay ku kaydiyaan. Qofku meesha ku kaydiyo muxuu ku garan karayaa? Adiga dikrayaadkaaga meeshaad ku kaydisid ma dhinaca midig ba mise waa xagga dambe? Indhaha isku qaba yidhahdeen, kadibna wax soo xasuuso. Kadib dhinacay kaaga timaado dikrayaadku ayaad ku kaydinaysaa. Hadday midigta kaaga timaado, xageed ku kaydisaa? Midigta. Ba indhaha isku qabta, kaydiyo, soo xasuusta. Markaa wax yaraantiinni ah, xagee igaga timid? Aniga midigta iga timid. Ayib, marka meeshay uga timaado, dhinacay ka timaado, waa bidaayatu khati zamanihi. Ilaan khaydku duntu waa inay lahaato meelay ka bilaabatay, meel ku dhamaato, soo maa? Meeshay ka bilaabanaysa maxaan ku garanayaa? Marka aad indhaha isku qabatid, dhinacay ka soo bilaamato, dhinacaasa wuxuu yahay bidaayat lkhayr. Dhinacay ku dhammaato, meeshay ku dhammaato ama dhinacay aado baa muxuu yahay? Nihaayatu khayt zaman. Waay, markaasi markaad idinku saa u fiirisaan, waxaa laga yaabaa inuu idinla yahay de war sibyaani ah, soo maa? Rag baa intay aamineen baa waxay yidhaahdeen, markii lagu cilaajiyey oo lagu daaweeyey barnaamijka, ayaa waxay yidhaahdeen nafcigiisu caadiba maaha. Haye, annagaa ka soo warrannay. Haye, waan galay barnaamijkaa, khaydu zaman baan galay, xusuus baan dib u galay. Waxaan xataa la kulmay, buu yidhi, dad waa hore aan dhintay, dad waa hore dhintay arwaaxdoodii baan la kulmay, waanu sheekaysanay. Haye, de rag baa sidaa u caddaynaya barnaamijkan lagu daaweeyey. Kuwo soo socdana mustaqbalkayga dad aan la kulmi doono. Ilan khaydu zaman waxna waa mustaqbal, waxna waa maadi weeye. Ayib, maadigaygii markaan dabagalayna dad waa hore dhintay baan la soo kulmay. Mustaqbalkaygii markaan dabagalayna, aan raacayna, dad soo socda weli aanan la kulmin baan wax isu soo nidhi. Saa wixii maalinkaa dhacayn dadku is nidhi, tabteedii buu iisoo maray, tabteedii hee buu iisoo maray. Mathalan, waa anigoo 10 maalmood ka hor intaan daawada galo aan ku riyoodo mathalan, ama ku riyo maahe, aan soo xasuusto khaydu zamankayga mustaqbalka intaan daba galo, aniga oo nin wadaad ah la sheekaysanaya oo uu war igu leeyahay, oo war sidaa iyo sidaas ah uu igu leeyahay.
Kadibna ay dhacdo caawa inaan wadaadkii la kulanno oo meeshii wada fadhiisan oo warkii sabti sidii igu yidhaahdo. Xaggaan ka keenay? Cilaajkii khadu zaman ahaa aan gala baan ka keenay. Ayib, warkaasi khutuuradiisu waxaa laga yaabaa daahirka inaysan markiiba soo muuqana. Khutuuradiisu waxay muuqanaysaa marka aynu nidhaahno maxaa laga wadaa khayru zamankan, qaabkeebaa laisu daaweeyaa? In la yidhaahdo Tad James oo raggi ninkan kasoo warranayna ahaa, madrasad mashhuurana leh, ayaa ninka wax daaweynaya, khatu zamanka dadka ku daaweynaya, waxyaabuhu tawjiihaadku siiyey waxaa ka mid ah: marka aad dadka daaweynaysaa ama xanuun mariidka, qofka xanuunsanaya markaad daaweynaysid, su-aalahan soo socda weydii. Su-aaluhu waa maxay? Ko, ma huwa sababu ljadri lihadi mushkila? Sababka asalka u ah mushkiladaada waa maxay? Oo maxaa loo weydiinayaa? Si loo soo helo sababka mushkiladda ah, kadibna la suuliyo sababkii mushkiladda. Marka lasoo helo, la suuliyo, kadibna uu qofka sidaa ku caafimaado. Intaa marka la weydiiyo ee sababkii mushkiladda ahaa uu sheego, yidhahda sababkaasaa mushkiladda, sababkaasaa ah mushkiladeeda asaasiga ama jidriga ah, wuxuu weydiinayaa: ma wuxuu ahaa intaadan dhalan ka hor, mise intaad uurka ku jirtay, mise markaad dhalatay kadib? Sababka mushkiladda keenay saddexdaa waqti keebuu dhacay? Hadduu yidhaahdo qabla wilaadu ahaa, intaanan dhalan ka hor, wuxuu weydiinayaa: ma nolol hore nololahaagii hore ka mid ah buu dhacay, mise can dariiqi tawaaruth iyo dhaxal waddadeed buu kugu soo gaadhay? Haye, hadduu yidhaahdo nolol horuu dhacay, xayaat saabiqa aan lahaan jiray ayuu dhacay, waxaad weydiinaysaa: imise nololood ka hor? Ma hal nolol ka hor, ma laba nololood ka hor, ma saddex nololood ka hor? Waa barnaamijkii hinduusiga ah, soo maa? Tanaasuq al arwaax. Ayib, barnaamijkaasi ninkaasaa qoray, Alcilaaj bikhati zaman kitaabku ka qoray buuna ku qoran yahay. Ayib, timeline therapy baa la yihahdaa, safxadda 66aad. Ishkaalku markaa muxuu soo baxay markii cilaajkii loo soo galay? Waa barnaamij baatini ah oo caqiido hunduusi ah ku salaysan weeye. Markaasuu weliba wuxuu leeyahay ninka mucaalijka ah waxaa laga rabaa in uusan qofka ictiqaadkiisa uu daaweynayo faragelinin, ha u fasaxo, wuxuu doona ha aamino. Adigu haddaad mucaalij tahay, waxaa doontida aaminsano, muslim ahaw aan aaminsanayn xayawaad saabiqa, laakiin marka aad daaweynaysid waxaa lagama maarmaan ah, walow kunta musliman, markaad khadu zaman wax ku daaweynaysid inaad u bandhigtid qofkaas wuxuu doon ha aaminsanaado, markaa isagu u fasax. Wa ilaa haddaadan sidaa samaynin, kaana alcilaaju naaqisan, cilaajku muxuu noqonayaa? Midaan dhamaystirnayn. Bimacnaa barnaamijka hunduusigaha qaabka daran haddaadan soo gelinin iyo alictiqaad baxayawaad saabiqa, cilaajkaagi waa maxay? Cilaaj naaqis ah. Marka waxaan leenahay qolyihii muslimiinta alcilaaj bikhati zaman noo keenay, laba mid baad ka dhaxaysaan: inaad dadka sidan ku tidhahdaan, wa hada macnaahu eesh? Caqiida kufriya, soo ma? Ayib, labo, inaadan waxaan sidaas ay u yidhi ninkani aydan u samaynin, waana ninkii barnaamijkan keenayba weeye, soo ma? Ee dejiyey. Ayib, ninkii dejiyey cilaajka siduu u yidhi inaadan u samaynin, oo haddaadan u samaynin maxaa dhacaya? Dee waxaan daawo ahayn baad dadka ku daaweysaa, waxaan daawo ahayn oo xataa kii keenay u aaminsan yahay inuusan daawo ahayn baad dadka ku daaweynaysaa. Laba gooraba markaa barnaamijkaaga waa maxay? Faashil weeye. Markaa barnaamijkaaga nagala noqo. Ayib, mustaqbalkaaga adaa samaysan karaya. Kitaab kale noocaas oo kale magacaa leh, Siru Tashkiil Lmustaqbal, buu isna qoray ninkan Tad James laftarkiisa qoray, The Secret of Creating for Your Future. Ayib, Siru Tashkiil Lmustaqbal waa kitaab baatini ah weeye, kitaab baatini ah weeye. Hadda waqtiga inagu koobane ma sii dabageli karayne, ha loo noqdo ninkii u baahan, kitaabkaasna waa leeyahay. Ayib, intaa haddaba waxaan kaga soo baxayaa albarmaja allugawiya alcasabiya iyo nutaf kooban oo ku saabsan. Hadda ma layla fahmay? Ya si guud yani kolley waxun ma laga fahfahmay? Ya ayib, hadda idinkaa xukumi karaya, soo maaha? Waraaqahan faraha badan xukunkooda waa iska dhaafaa. Idinka hadda xukumi karaya barnaamijkan iyo mushkilaadka uu leeyahay barnaamijkan, barnaamijyada mushkilaadkiisa. Haye, tafadal, tafadal. Haye. Ayib, barnaamijka barmajadu dhinac waa wasiilatun ila shirki.
Wasiilatun ila alilxaadi washirki weeye. Tacdiimu alcaqli wa ta'hiiruhu cala albadan in la aamino baa ka dhalanaysa, waanaba leeyahay. Iddicaa'aadka uu sheeganayo waxba kama jiraan. Bal innaga hadda badanka mayna aan araga caalamka intii waxaan uu galay meel laga soo sheegay waa uu ka najaxay barnaamijkani, oo dadkii waxaa soo baxay dhakhtarro fara badan oo weliba hadda barnaamijkan kaale maaha, barnaamijka daaqada ka mid oo barnaamij fara badan baa ka mid a. Bal waxa dhacday inta barnaamijtan qaarkood laisku daaweeyey dadkii inay u dhinteenba, dadkii inay u dhinteen barnaamijtan qaarkood inta laisku daaweeyey oo dhakhtarradii ay diideen dadkii inay isku daaweeyaan. Ayib, bismillah. Ayib, waxyaabaha ishkaalaadka uu leeyahay waxaa ka mid a barnaamijkani waxa transiga la yidhaahdo, nashwada ama khashyada, qofku inuu galo xaalad suuxdin ah uu galo oo yani uu gaadho xaalad noocaas oo kale, waana xaaladaha ay suufiyada muslimiintuna ay odhan jireen ishraaqa waxa la yidhaahdo, nimanka buudhiisankuna nirvanaha yidhaahdaan, nirvana. Ayib, macnaheeduna waxa weeye qofku min khilaali aljuhuud uu samaynayo inuu ku gaadho xaalad uu la midoobo Allah la midoobo ama kownka iyo rabbiga la midoobo, inuu gaadho xaalad noocaas oo kale ah. Ayib, marka waana qofkii inuu ka baxo saytarat alcaqli, waana de wax keeni karaya qofkii caqaa'id kufriyaba in lagu shubto. Ishkaalaadkiisa waxaa ka mid a barnaamijkan raggii sameeyey iyagaa ishkaalaad fara badan laftooda ku jiray, min xayth inay iyagii iskhilaafeen oo isfahmi waayeen, wa min xayth asiira sayi'a, waxay ahaayeen qaarkood waxaa lagu maxkamadeeyey inay dad laayeen. Labadii nina barnaamijkan dejiyey, khaasatan Richard Bandler, waxaa lagu eedeeyey inay dad laayeen, wax dhaceen, wax kufsadeen. Haye, waxaan soo ma ahayn nafta in la islaaxiyo, la gaarsiiyo meel khatara. Ninkii keenaba hadduu sidaas lagu maxkamadaynayo, barnaamijaan naajix ahayn bay ku tusinaysaa inuu yahay, yani wuxuu waasic waa inuu noqdo, soo maha? Ayib, haddii nin sheekha oo diin sheeganaya waxa la yidhaahdo ka waran ama sheeganaya mathalan nin waxaad tidhaahdaa daawo sheeganaya inuu dadka daaweeyo oo dhakhtar yahay oo kiniinkuu cunay isagu markuu isku daaweeye ku xanuunsanaya, ka war, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo soo maaha waxaanaad keentay waa been ah, waxba ka jirin. Ayib, waxaana laga yaabaa inay si kalena u dhacdo. Marka siirada xunay lahayd, inkastoo la odhan karayo dee cilmiga saameyn kuma yeelan karayso, sida haddii nin sheekh ahaaba cilmiguu sheeganaya isagu ku camalfali waayo, saameyn uusan u yeelan kareen, laakiin haddana nafsu hada albarnaamij waxa uu keenay in culimada reer galbeedka qaarkooda barnaamijkan ku jiri jiray ay barnaamijkan liajli hada isaga daayaan. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Richard Carbo ama Richard Carabo oo jaamacadda la odhan jiray Yota oo Amrica ku taalla, Maraykan ku taalla, wax ka dhigi jiray. Wuxuu leeyahay isagoo ka warramaya cilmigan hadal mutarjam ah: "Laqad wajahna lidalika alwaliid oo albarmaja allugawiya alcasabiya ah gaayat alihtimaam xata sanat 1986 عندما حكم مؤسس هذا العلم بالر، طيب، أبو الوليد في قضايا القتل وترويج المخدرات والقوادة، عندها ألقينا بالوليد مع المقطس مقطس." طيب، waagaasaanu tuurnay buu yidhi barnaamijkii noocan oo kale ahaa. Iddicaa'aadka la sheeganaya barnaamijkani waa barnaamij naafica, horey baa diraasa uga soo baxday. Ciidanka Maraykanka, Machadu Buxuuth Aljeish Alamriki, the US Army Research Institute, 1987, markay dowlaadka noocan oo kale ah ee quduraadka iyo barmajada iyo waxyaabahaasi ay faafeen, waxay sameeyeen, bilaabeen in barnaamijkan la diraaseeyo. Waxaana u kacday barnaamijka daraaseynteeda oo loo xilsaaray mu'asaso la odhan jiray US National Academies, oo akademiyad qowmi ah oo culuumta sayniska iyo engineeringka iyo dhakhtarnimada iyo baxdiga cilmiga iyo waxyaabaha qaabilsan ahna, yani la taliyaha guud ee ummadda Maraykanka, oo macaahidda ugu xoog badana wax baadha ee Maraykanka ay ka mid tahay. Waxaa la sameeyey koox cilmi baadhayaal ah oo barnaamijkan loo xilsaaray, oo weliba calaa asaas sifooyin gooni ah lagu xushay. Waxay soo saareen taqaariir ku saabsan barnaamijkan.
Marka barnaamijkan waxaa loo diray waxaan wax naafica oo wax bedeli karaya ma yihiin. Marka iyagu waxay rabeen ciidanka quduraadkiisa in kor loogu qaado. Sidaas awgeed ay yidhahdeen, bal barnaamijkan wax naaficaya inuu kala yahay noo soo tijaabiya. Saddex taqriir bay barnaamijkan ka soo saareen: 1988, 1991, 1994. Saddexdii taqriirba waxay isku raaceen wax faa'iida male waxaan. Markaase waxaa ka mid a taqriirkooda waxyaabuhu dhigayay: أن اللجنة وجدت أنه ليس هناك شواهد علمية لدعم الادعاء بأن ال NLP استراتيجية فعالة للتأثير على الآخرين، وليس هناك تقويم لل NLP كنموذج لأداء الخبير. Wax hadda xoojinaya shawaahid aqooneed ama cilmiyeed oo xoojinaya NLP gu inuu facaalatu ta'hiir uu leeyahay ama facaaliyatu ta'hiir uu leeyahay ma jirto. Wax saameyn oo haba yaraatee uu leeyahay, wax shawaahid cilmiya oo xoojinaysa ma jirto. Ayib, tabtii unbaa taqriir, saddexda taqriirba markaa isaga daba imanayeen, saddexda taqriirba tabtii isaga daba imanayeen. Marka macnaheedu waa maxay? Warwaraan lagu kalsoonayn oo xataa macaahibdii ugu waaweyneyda Maraykanku ay soo saareen in wax allaale waxaan saameyn ah uusan lahayn, hadda innagana in laynagu cunsiiyo, la yidhahdo ummaddii muslimiinta ahayd waxbaanu idiin wadnaa, waxba kama jiraan. Bal waxaaba ka sii daran dadkii barnaamijkan galay ee laga rajeynaya inay balaayo noqdaan, intay ka tagaan barnaamijkay galeen, barnaamijkay hayeen ee ummadda nafciga u lahay hayeen, ba waxay isku qaadaan keli ah barnaamijkan. Ninkii qur-aanka baranayay markuu barnaamijkan barto, maxay ahayd? Inuu sii siyaasado maxay? Qur'aan iyo cilmi kaloo qur-aanka ah. Ninkii dhakhtarka ahaa maxay ahayd? Inuu sii siyaasado dhakhtarnimadiisii oo wax kale ugu sii kordhaan. Ishkaalka ka jira waxa weye, khaasatan dowladaha Carbeed, kii bartaa ee mawhibo lahaa, mawhibadiisi intuu ka yimaado oo soo laalaabo, iridaha usoo laabo uu barnaamijkan. Markaasa waxaa ka dhashay oo keli ah inay bataan cadad almudaribiin. Atibadii ma xoogaysan, mawaahibtii kale dadkii kuma xoogaysan, faqad dadkii meeshoodii baa la wada maraya. Waxaa farabatay un cadad almudaribiin oo in laisku qabqabsado dadkii iyo dowlaadkii midba magac loo bixiyo, midba lacag lagu bixiyo, oo waxaasuun baa batay. Tanaafus madaaris inta loo kala nisbo sheegto, tanaafus fara badan u yimaado oo waxaa uun la bixiyo, cid ku faa'iidana lama arko, cid ku faa'iideyna oo barnaamijkooda kaga faa'iideyna lama arko. Maxaa keenaya markaa sidaas oo kale? Ibnu Taymiya raximah llahu tacala kitaabkiisa Iqtidaa Siraat Mustaqiimka, mujalladka labaad, 483 ilaa 484, wuxuu leeyahay markuu ka warramayo qur-aanka, Ibnu Mascuud baa wuxuu yihi radi allahu tacala canhu, wayurwa marfuucan: ina kula aadibin yuxibu an tu'ta ma'dubatuhu, waina ma'dubata Allahi hiya alqur'aan. Nin kasta oo qada sameeya ama dadka dacwo ugu yeedha muxuu jecel yahay? Intiisa loo yimaado, soo maha? Ayib, ka halkan wax ka casuumaya, ka halkan wax ka casuumay, mid kasta wuxuu jecel yahay in casuumadiisa isaga la yimaado. Ilaahayna ma'dubadiisa iyo casuumadiisa waa maxay? Qur-aanka weeye. Yani meeshuu Alla jecel yahay in la yimaado waa xaggee? Qur-aanka weeye. Markaasuu Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: wa min sha'ni ljasadi ida kaana jaa'ican faakhada min dacaami xaajatihi istaghnaa can tacaamin aakhar xata laa ya'kulahu in akala minhu ila bikaraahatin watajashum, warubama darahu akluh aw lam yantafic bih. Ayib, hadal dheer buu markaasii leeyahayoo masaladaasi ku saabsan, macnaheeduna uu kusoo gabagaboobayo qofku haddii uu cuntada wixii xaajadiisa uu ka qaato, wixii kale wuu nacaa, wixii kale wuu nacaa. Marka hadda markaad barnaamijka noocan oo kale ka qaadatid intii xaajadaada ahayd, wixii kale baad iska daynaysaa. Ayib, barnaamijkan culimadii reer galbeed waa ka digeen, waxay inuusan wax faa'iidaa lahaynna waa sheegeen. Waa dheeryihiin oo hadalladooda ma akrin karaya hadalladooda ninkii u baahan maqaal arrinkaa laga qoray wuxuu ugu noqon karayaa Mujallat lbayaan, maqaal ciwaankiisu yahay "Qaaluu can albarmajati allugawiyati alcasabiya", "Qaaluu can albarmaja allugawiya alcasabiya", Mujallat lbayaan baa qortay. Marka halkaasaad ugu noqonaysaan. Hadallo fara badan, ilaa toddoba caalim oo reer galbeed ah bay kasoo naqlinayaan barnaamijkan waxaan sugnayn inuu yahay, haba yaraatee waxaan sugnayn inuu yahay. Ayib, waxaa la odhan karayaa barnaamijkani waa noocun min alxikma, intiisa khaldanna ha la tuuro, intiisa fiicanna ha la qaato. Waxaanu leenahay waa hadduu kala qayb qaybsami karayo, waaba hadduu kala qayb qaybsami karayo. Laakiin inaad saaxiib markaad barnaamijka u taariikheynaysidna Richard Bandler iyo Fritz Perls iyo islaamtii Sater iyo barnaamijka halkaa u celisid, Hadhowna aad tiraahdid irjic ilaa kutubtoodii aad xagga hoose iisoo dhigtid, Timeline Therapy iyo The Secret of Creating Your Future iyo kutubtii la midka ahayd, ayib, Bunyatu Sixri iyo kutubta markaad xagga hoose iigu dhigtid, oo ardayga intuu tago kutubtii u noqdo, oo aad raggii noocaas oo kale ahaaye wathaniyiinta baatiniyiinta ah intaad keentid waddankii, aad tiraahdid dowlooyin baa laga baranaya, barnaamij kala soocan ba, wax kala soocan ba. Ilaan raggan aynu ka warramayno hadda badankoodu White Word Small iyo ragga la midka ah, dowlaad waaweyn, dowlaad fara badan bay ka bixiyaan Sacuudiga iyo Masar iyo Urdun iyo waddamada Lubnaan iyo ka bixiyaan. Marka wax kala soocmi karaya ma aha, waa wax isku xidhan, waaqicuna uu kutusaya inuu isku xidhan yahay. Fikir ahaana aynu aragno hadduu mucaalijku arrinkaa ka tago, fa ina cilaajahu naaqis. Marka ama cilaaj naaqis ah baad wadataan, ama cilaaj wixii sidiis isu wata unbaad wadataan, laakiin waxbaanu kala khalkhaldaynaa cilaajka si unu inoo sameeya. Ayib, dhinacu isugu duda, isugu lugduda. Waxaa ishkaalaadka ka mid a barnaamijkan ku furan asalkiisii dee meesha uu ka yimaad garanaysaan, madaaris baatiniya inuu kusoo aasaasmay, madaaris baatiniya inuu ka yimid oo kusoo aasaasmay. Ayib, rag baa waxaa laga yaabaa barnaamijtan aada ugu yani ugu heellatuma oo aada u jecel. Marka ay wadaadada ka warramayaan waxay yidhahdeen Xarakada Shabaab waxay ka aasaasantay oo dhalay xarakadii la odhan jiray nooca niman bay saaraan. Waxaad garateen sooma? Ayib, dee ilmaada reer haddaanu anaba idinka kuwaa idin saarno, maxaad noogu diidaysaa? Haddaanu nidhaahno waxaan hal xaaraanihi nilig xalaala ma dhasho. Ayib, laakiin hal xalaalihi waa laga yaabaa inay nirig xaaraana dhasho. Ayib, haddaba calaa kullin idinka hal xaaraanaba idin dhashaye, annaga nirig xaaraanaad noo tirinaysaane. Waxa la yidhaahdo taasi de hadda wax noo diidi karayana ma jiro. Sideedabana cilmiga iyo aqoonta darfiga iyo waaqica ku yimaado waa la qiimeeya, qiimeynta iyo xukunkiisa waa ka qayb qaadata darfi baatini ah, ashkhaastii namdajada lagu sameeyey iyo kuwii aasaasay iyo macadkii lagu aasaasay iyo cilaaqada uu la leeyahay xarakaadka baatiniga ah, xarakatu alcasri aljadiid iyo xarakatu alqudraat albashariya alkaamila iyo waxa la midka ah. Intaasoo dhan marka la fiiriyaa barnaamij baatini asalkiisu yahay weeye. Haddaba aslulxaraam wixii mar hadduu noqdaa dee qaacidadu maxay ahayd? Alwasaa'ilu laha. Ayib, daraa'icda waxyaabaha mucaamalaadka iyo marka la joogo ayaa daraa'icda baatilka ku gaadhsiinaya, culimmadu ay yidhaahdaan, ama caqdi baatilka ku gaadhsiinaya la yidhahdaan waa mamnuuc. Ka warran dariicada shirki ku gaadhsiinaysa iyo ilxaad. Waaqicana waxaan dareensannahay oo la og yahay ninka barmajadu ku bilaabaa daaqad dowraatu taaqa iyo dowraatu luhuna iyo shaamaaniyadu ku dhamaystiraa. Rag ba intay tadriibka ku bilaabeen, ninkan Rashid Salaax Rashid, ninkan ka warramaynaa, ahlulqur'aan buu ahaa, xaafid buu ahaa. Waxaasuu ka bilaabay meel yaro hoose oo iska caadi iyo waa cilmi fiican iyo wax saasuu ka bilaabay. Ragga dowraatulhuna qaatay buu ku jiraa, dowraadka diinta hunada la yidhahdo qaatay baan u malaynaya inuu ku jiro, waana u badinaya. Ayib, hana taariikhdiisana hala soo aqriyo, inaad ka heshaan bay u badanta. Ayib, barnaamijkan waxaynan ka warramin oo ishkaal kale oo baaxisiintu ku furayaan ah sixir. Barnaamij sixir ku jira weeyaan barnaamijkan. Sixirkana kama foga, haddii si loo eegaa kama foga, oo meesha laga keenayba waxay ahayd bii'atun sixriya, bii'a sixri ah weeye. Bal ragga wax ka qoray hadda sixirka iyo dabaqaadkiisa iyo wax ka qoray oo reer galbeedka ahi, waxyaabahay aada ugu ammaanaan bayba ka mid tahay sixirku waagii hore wax dalsamaata iyo wax dadku ka go-an yihiin buu ahaa, laakiin isagoo casraani ah baa waxaa keenay asxaabu NLP. Barnaamijkaasna sixru alcawlama, albarmaja allugawiya alcasabiya, sixru alcawlama, Doctor Ciwad Alcawda baad ugu noqon karaysaan. Kitaab dhan buu ka qoray, ma sixir baa mise ma aha, iyo siday sixir ku tahay, iyo weliba ragga yidhi waa sixir, rag reer galbeed ah oo culimadii reer galbeed ka mid ahaa gaalada oo odhanaya waa sixir barnaamijkan NLP ga, oo sixru ta'thiir iyo sixru takhyiil iyo waxaasay soo gelinayaan. Ayib, kitaabkiisaas kaas noogu noqon karaysaa. Ishkaalaadkiisa waxaa ka mid ah ilqaau tawakul cala Allah, cibaadat alcaqli albaatil wa ilqaau tawakul cala Allah, ilahay in la tala saarto, inkaaru lqadar baa ka mid ah oo soo gudagelaya. Adabiyaadkiisa waxaa ka mid ah waxani waa hadduu ahaan lahaa wax kala socsoocmaya waxbaba ma noqoteen, laakiin waxani waa dawra mutakaamila.
Intan yare hore ee Fiqi iyo Ibraahim Alfiqi iyo Salax Araashid marka lagu siiyo, waxay leedahay waa dowro mutacadidat lmustawiyaat ah. Waxaad qaadanaysaa intan weli markaa mudarib muctamad ah oo weyn oo la ictimaaday oo macaahidaasi ay siiyeen shaambad ma noqonaysid ilaa aad qaadatid dowlaad sarsare. Dowlaadka qaarkoodna waxa lagu bixiyo dadkaba looma sheego, waa secret, sirri weeye. Maxaa loo qarsanaya talo haddaanay baatiniya meesha ku dhex qarsooneyn? Ninku midda kale NLP keliya kuma kaaftoomo. NLP ga waxaa u dheer inta kale oo culumu taaqa ah. Ragga badankood hadda Ibrahim Alfiq NLP ga waxaa u dheer Ariki, falsafatu istishfaa bitaaqa, in lagu dadka daaqada iyo daaqadan kowka lagu daaweeyo oo Reiki la yidhahdo waa u dheer. Raggan badankoodana waa sidaa, waxaasaa u wada dheer. Marka nin ku kaaftoomay NLP keli ah waa iska yaryahay, waa kooban yahay. Kii ku kaaftoomayna waxba kama faa'iidin. Ayib, waxyaabaha ishkaalaadkeeda waxaa ka mid a dowladan markaad waaqaca fiirisaa waa barnaamij lacageedu, meel lacag laga raadsanayo. Bini aadamkuna sidoodaba caafimaad waxyaabahan laga gorgortamin bay ku jirtaa, caafimaad iyo horumar. Da haddii dhakhtarkaas halkaa ku yaalla uu yidhaahdo daawada waxaan idinka siinayaa, daawadii halka dollar ahayd $5 baan idinka siinaya, dhakhtarradu yidhahdaan, waxaa loonaya dhakhtarro waanu idiin deynay ya ma waa la doonanaya, waa lagu khasban yahay. Limaada? Yani bani aadamku waxay uga jacayl badan yihiin caafimaad iyo horumarinta. Ma jiro ninka waxooga iska yara liitaa tira war waxaan ku gaarsiinaya inaad ummaddanba qabsatid, nin ummadaba u taliya inaad noqotid, speaker ah oo balaayo ah baan ku gaarsiinaya, oo midda kale mu'athir ah oo hawl badan baan kaa dhigaya. De qof kasta iska jecel yahay intaas oo kale, barnaamijkaas oo kale, soo bixitaanka iyo xubu tataluca iyo waxa waa iska wada jecel yahay. Marka barnaamijtii noocaas oo kale ah baa dadkii bay uga faa'iidaysteen. Markaasaa lacagta lagu kala qaato meeshaasi. Waxaan u malaynaya talow dowla hal isbuuc soconaysay Sacuudiga ayaa mar meel waxaan ka akrinayay, wuxuu ku qaatay ninkii gaalka ahaa ee akrinayay lacag gaadhaysa 200,000 oo riyaal baan u malaynahay. Hal isbuuc bay soconaysaa, qof kasta 24,000 oo riyaal baa la yidhaha la bixiyo, waana 20 qof keliya ah dowladda cidda loogu talagalay. Marka cadadkana waa la koobayaa si bahashu ay noqoto dee kala guran. Waa 24,000 ku dhufo marka 20 24,000 maxaa noqonaysaa? Armayda 400,000 tahayba kaba badan ba inta hore, 440,000 miya mise 480? 480,000 wey. Ayib, 480,000 oo riyaal waxaad u qaybisaa 480,000 3.75. Suurtagal ma ku noqon 480,000 soo ma 480,000, 480 iyo 000. 128,000 oo dollar weeye hal isbuuc gudaheed, 128,000 oo dollar. Marka waa iska nooca meel kastaad tagtid. Hadda innaga waddankeena kuwa yaryar ay qabtaan $20 iyo $30 wax kale ma jiro. Kuwa Laascaanood lagu qabtay oo qolyahaasi qolyahan iska hooseeya aan iyagu meelaha waaweyn gaadhin ay qabteen, waa saasaa laygu yidhi. Ayib, marka barnaamij ishkaalaadka noocaas oo kale ah lacagtay doonaan ba ha qaateene, inagu lacagta hadda kuma haysanee, lacagtay doonaan ba ha qaateene, haddii ay wax nafle ummadda u keeni lahaayeen ama wax saxan ummadda u keeni lahaayeen ama wax waxtarna u keeni lahaayeen, waxbay noqon lahayd. Ayib, ishkaalaadka ay ku qabsadeen culimadu inahaasi waa ka mid. Barnaamijku dabcan intaa waa ka dheeraa, waa soo koob koobnay, waxyaaba badan baynu ka tagtagnay lidayqi lwaqti. Qofkii u baahan barnaamijkan tawasuc dheeraada inuu sii sameeyo wuxuu u noqon karayaa kutub doora laga qoray oo barnaamiju taaqan si guud looga qoray, barnaamijtanna si gooni ah looga qoray. Waxaa ka mid a kutubta ay qortay jamiicu maa katabathu addictora Fawzi Kurdi, Fawzi ibn Cabdilatiif Kurdi. Waa gabadh aan u malaynaya hadda inay Sacuudiga joogto. Kutub badan bay ka qortay oo barnaamijkan, iyadu inay Sacuudiya tahay ma hubo, barnaamijkan ku saabsan daaqada iyo alafkaar alwaafida ay ka qortay. Mowqic bayna internetka ku leedahay qofkii u baahan oo akhrin karaya, Alfikr Alwaafid la yihahdo, Doctor Fawzi Alkurdi ama alfaws.com baan u malaynaya inuu ahaa. Ayib, Waxaa jira kutub kaloo doora laga qoray, alistishfaa, التطبيقات المعاصرة للاستشفاء بالطاقة baa jira, isaguna waa risaala doctora baa malaynaya taa, iyaduna mar hore ay ugu dambeysaan akhriyey. Waxaa ka mid ah Xarakat alcasri aljadiid, Doctor Hayfa Alrashiid, Xarakat alcasri aljadiid, isna kitaab weyn oo doctora ah weeye. Waxaa ka mid ah Xaqiiqatu albarmaja allugawiya alcasabiya, gabadhii baa qortay aynu sheegaynay, Doctor Fawz Kurdi Cabdilatiif, Xaqiiqa albarmaja allugawiya alcasabiya, albarmaja allugawiya alcasabiya sixru alcawlama, Doctor Ciwad Al Cawda, waa soo sheegnay, kutubta laga qoray buu ku jiraa barnaamijkan. Kutub kale oo door ah oo laga qoray waa jiraan, markaad daba gashaan waad helhelaysaan. Hada wabillahi towfiiq, wasala allah wasalam ala Muxamed.